Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midkan waa baasaboorka Soomaaliyeed. Siduu u qurxan yahay ma aragtaan? Yaa salaam, jamiil, baasaboor aad u qurxan. Weliba quruxdaas waxaa usii dheer in uu jikada nabad kugu geynayo kaana soo celinayo. Dabcan waan kaftamaynaa, meelo badan ayaa lagu tegi karaa. Weliba maalmihii u dambeeyey qiimihiisa kor ayuu kacay. Wax walba waa caadi markii aan dusha ka fiirinayna baasaboorkan, laakiin markaan furno waxaan arkaynaa shay muran badan dhaliyey maalmihii lasoo dhaafay, Soomaalidu ay aad iyo aad uga hadlayeen. Waxaa laga yaabaa inaad aragto yacni qoraal arrinkan ku aadan oo kumanaan calaamadda wuu iga oohiye ay saaran tahay, dadku ay naxsan yihiin, muuqaallo, qoraallo, culimo iyo caamo dadku ay ka hadleen, dadku ay leeyihiin khalaas, qowmuluudnimada ayaa dalkeena lagu faafinaya, waa qayb ka mid ah siyaasadaha bidixda sida ay dadka leeyihiin. Oo yani oo arrinku ma halkaasuu gaaray? Khatarnimadaas miyuu gaaray? Maraykanka oo Maraykanka ah weli ma ayna gaarin inay gender ku qortaan baasaboorka. Waxaa ugu qoran sex, sida sawirkan uu muujinayo. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, gender kelmaddan maxay muujinaysaa? Waa maxayse farqiga u dhexeeyo ereygaas iyo ereygan sex ee baasaboorada caalamka ku qoran? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad aadan filaynin oo muhiim ah oo arrinkan ku saabsan waxa uu ka dhigan yahay genderka. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa macluumo baasaboorka Soomaaliya ku saabsan aniga iyo gaara ka Cumar ahaan markii ugu horreysay laga yaabo inaad maqli doonto, laakiin qaybaha dambe ee muuqaalkan. Laakiin wax yar waan kuu soo noqon doonaa muuqaalkan daawo Sheekh Umal oo ka mid a, ama aan dhahna muuqaalkiisa muuqaalada aadka u faafay markii arrinkan laga hadlayo. Dabcan micnaha Sheekh Umal qof hadalkiisu miisaaman yahay, aanan iska hadlaynin, youtuber aanan views raadinaynin. Dabcan yani ujeedka keliya yahay muujinta wixii xaq ah. Sidaas darteed hadalka Sheekh Umal miisaan ayuu leeyahay. Waan kuu soo noqon doonaa wax yar kadib.
Waxaan jeclaan lahaa, meeshan waxaa ila yaalla identity cardka Kenya iyo ka Soomaaliya, bitaaqa alhawiya, iyo baasboortka Kenya iyo baasboortka Soomaaliya, maxaa ku kala qoran? Bal meesha layna geeyey baan doonayaa inaan mithaal idinka siiyo. Kaadhkan waa kaadhka ay dowladda Soomaaliya bixisay, waa kaadhka aqoonsiga ruuxa Soomaaliga ah, baasboorka lagu siiyaa, soo maa? Waxaa ku qoran marka la soo gaadho ruuxa jinsiga u yahay, waxaa ku qoran kelimada ah carabiga aljins, waa sax. Soomaaligana waxaa ku qoran, ma qorna, waxaa qoran lab ama dhadig yaa qoran. Laakiin Ingiliishka marka la yimaado, luqada Ingiliishka, maxaa qoran? Gen baa qoran. Gen maxay tahay? Gender oo lasoo gaabiye waay. Basboorka ay dowladda Soomaaliya bixiso waa kaa waay. Isagana meesha jinsiga ruuxa tilmaamaya waxaa ku qoran kelimatuljiinsi oo carabi ah, lab ama dhadig oo Soomaaliya. Laakiin marka luuqada Ingiriiska la yimaado waxay qorayaan gender.
Haddaba waa maxay genderka? Waa maxayse farqiga u dhexeeya micnaha ereygan gender iyo ereygan sex, micnaha jinsi? Muxuu arrinkan u yahay, haddii aan yani si qeexan u hadalno, yani qaladkii ugu weynaa ee ay waaxaha socdaalka galeen shacabka Soomaaliyeed? Fariin walaaltinimo ku socota waaxahaas ayaan sidoo kale kugula wadaagi doonaa qaybaha dambe ee mawduucan. Ammaanada darteed, kelmadu ammaanad ayay leedahay. Aniga ka Cumar ahaan waxaan weydiiyey oo aan la hadlay safaaradda Soomaaliya ee Dawxa, Qatar, arrinkan muxuu ka dhigan yahay? Ma ogtihiin? Ma la socotaan? Laakiin arrinka cajiibka, ma rumaysan karta inay ku baraarugeen aslan hadda? Oo arrinku ma sidaasa oo ma gender baa ku qoran? Safiiradda ayaan la hadlaynaa, waxaa kala duwan ayaan la hadlaynaa, arrinkan yacni waxbaan ka bedelaynaa. Waxay ii sheegeen inay ku hawl jiraan sida fadeexadan loo bedeli lahaa. Haddaba farqiga u dhexeeyo micnaha gender iyo sex muxuu yahay? Marka koobaad, markii baasaboorka aan sex kugu qorayno, jinsigaada aan kugu qorayno, yani meesha qofka aan ugu qorayn magaca micnaha ka horeyso, waa in aan leenahay dhadig iyo lab ayuu mid yahay qofkan. Waa inaad leedahay micnaha qofkan waa dhadig ama lab, yacni in Ilaahay abuuray keliya dakar wa untha, annagoo fiirinayna ka bani aadam ahaan furuuqda jir ahaaneed iyo dhinaca wax walba u dhaxayso ragga iyo dumarka. Micnaha sexigu waa sidaas. Markaan leenahay sex aan meeshaas ugu qorayno, bani aadamku micnaha maalinku Ilahay kownkan keenay ilaa iyo hadda uu ku kala soocayo ragga iyo dumarka, labka iyo dhadiga uu ku kala soocayo. Haddaba aanu imaana genderka. Sida qoraalkan uu muujinayo ay faafisay waax BBC da raacsan, micnaha machad luuqado kala duwanna ku qoran, sida Carabi, Ingilish, Faransiis ku qoran, kuma lahan genderka iyo sexiga waa isku mid. Isku mid kuma lahan. Sex micnaha waa sida aan soo qeexnay, furuuqdaas dhinaca jir ahaaneed ee ragga ee dumarka u dhexeeya, raggu inay sidaas yihiin, xubnahaas taranka inay leeyihiin, sifaadkaas inay leeyihiin, codkooda inuu weyn yahay, tima gar inay leeyihiin, shaarbo inay leeyihiin, dumarkuna inay sidaas yihiin. Midaas waa sex. Haddaba genderka yani waa wax adigaad isku qeexdo. Yani markaad dhalanaysay lab ma aadan ahayn. Waa siyaasadda genderka markaan fiirinayna, waxay leeyihiin qofka markuu dhalanayo labna ma ahan, dhadigna ma ahan.
Meeshan waxay leeyihiin micnaha hooyada genderka waa qofku waxa uu dareemayo, micnaha waxa uu isku qeexo. Yani qof dumar haddii ay subaxdii soo toosto oo ay yara dareento micnaha inay maanta caajisatay, dhahdo maanta wixii ka bilowda ana magacayga waa Faarax, nin ayaan ahay, haddaba waxay raacday siyaasad genderi ayay raacday. Siyaasadaha genderka waxay leeyihiin, dabcan maanta waan arnaa waxa galbeedka ka socdo, yani inkastoo xitaa ayna gaarin weli baasaboorada inay ku qortaan, waxay leeyihiin qofku wuxuu dhashaa isagoo muxaayid ah, micnaha dhexdhexaad ah, lab aanan ahayn, dhadigna aanan ahayn, laakiin mujtamaca uu mas'uul ka yahay inuu dumar noqdo ama rag noqdo. Genderku waa sidaas. Yacni Ilaahay rag iyo dumar ma abuurin, annaga ka bini aadamahaan ayaa rag ka dhigayna. Yacni gabadhan markay dhalanaysay haddii aan ola tacaamuli lahayn sidii wiil, waxaa macquul inay wiil noqoto. Yani xitaa waxyaabo wallahi yani haraha uunu ku fikirinin xitaa. Genderka micnaha waa arrin la jaan qaadaya qowmuluudnimada. Dabcan maanta horta wax galbeed ka socda markaa leh. Ama algender fayatajadaru fi alacraaf alijtimaaciya laa fi albiolojiya. Waxay ku leeyihiin genderku micnaha ma ahan siduu Ilaahay biology ahaan dadkan u abuuray, dumarka inay sidaas yihiin, ragguna inay sidaas yihiin, ee waa waxa micnaha qofku isaga isku qeexaya. Yacni mathalan aan dhahan maanta haddii qof dumar ah ay joogto maanta shan canug leh, annaga markaan qeexayno micnaha waxaan leenahay waa heblo jinsigeeda sex, micnaha qof dumar ah. Laakiin siyaasadaha genderka waxay leeyihiin yaa kugu yidhi waa dumar aslan? Micnaha inay shan canug dhashay, xubno dumar leedahay, aan dhahno ceeb ma ahan, naasa leedahay, canugeeda ay nuujiso, yacni jirkeedu sidaas yahay, codkeedu jilicsan yahay, timo dheer leedahay, magaceedu Xaliimo yahay, ninkeedana Faarax lagu magacaabo. Arrinkan micnaha ma waxaad u malaynaysaa inay dumar ku noqonayso, inay dhadig ku noqonayso? No, waxaan weydiinaynaa ayada, waxaan weydiinaynaa waxa ay tahay haweeneydaas. Micnaha tilmaamahaas le aan soo sheegnay, haddii ay dhahdo waxaan ahay rag, waa qayb ka mid ah siyaasadaha genderka. Boqolaalkaas magacyada ay u sameeyeen maanta genderada waxaa jira 300 oo gender. Yacni hadda genderka baasaboorka kugu qoran waa Ilaahay lab iyo dhadig keliya ma abuurin, qofku waa waxa uu isku qeexo, mana aqoonsanin wax la yidhaahdo rag iyo dumar ama lab iyo dhadig ee qaab biological ahaan, fitra ahaan Ilaahay uu abuuray, waa waxa ay isku qeexaan. Wax yar aan u imaano arrin kale. Aniga ka Cumar ahaan waxaan hubaa si 100% ah baasaboorka markii arrinkaas lagu qoraayay in yacni niyad xumo ayna u samaynin. Yani waa laga yaabaa, macquul jiddan, maadaama nasiib xumo hay'ado baas gacmaha ay nagula jiraan in loo sameeyo, laakiin arrin waxaana haysata ah raacitaan indhala'aan ah. Micnaha hadda dadkii samaynayay waxaa laga yaabaa in uu meel kale xitaa Google Translate inuu ku qoraa laga yaabaa, micnaha sex af Carabi maxaa lagu dhaha kan, kadibna uu iskaga qoray. Laakiin waxaa jirta macnaha xaalad waali ah. Iyo arrinka kale oo ah aniga micnaha maalan hadda Twitterka markaan isticmaalayo kale, mushkiladda igala dhaxayso akauntiyada wasiirada Soomaaliyeed oo dhammaantood Ingiriis lagu soo qoro, mamnuucu ka yahay kelmad Soomaali ah. Wasaaradaha sidoo kale mamnuucay tahay kelmad Soomaaliya in lagu soo qoro. Ereyada ay adeegsanayaan micnaha qofka yani waa taqaana mustalaxaadka ereyada uu adeegsanaya meesha uu ka soo jeedo waa taqaanaa, luuqad kastoo ku hadlaayo, micnaha qiyam iyo waxbaa naga dhexeeyo. Ereyada ay adeegsadaan haddii ay yihiin wasaaradaha federaalka, haddii ay yihiin wasiiradooda, xubnaha baarlamaanka, dhammaan micnaha wax anaga shaqa nagule ma ahan. Yani mathalan maalina waxaa dhintay jenaraal Soomaaliyeed oo taariikhi ah, kuwa wasiiraha u tacsiyeynayay waxay leeyihiin micnaha RIP, RIP, micnaha rest in peace, oo ah jumlo ay kiristanka adeegsadaan markuu qof ka dhinto. Anaga ka muslimiinaha markuu qof dhinto waxaan dhahnaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi maa akhad walahu maa acta. Micnaha qaabka tacsideena waa naqaanaa, sidaan wax iskugu tacsiyeyna waa naqaanaa, erayo gooni ayaan adeegsanaa. Laakiin waxaad arkaysaa inay ku leeyihiin rest in peace, erayo micnaha aad u malaynayso dabcan, yani waad arkaysaa qof kale ama cid fikir kale aaminsan inay qortay. Marka qaybtaana waa un qayb ka mid ah. Marka xaalad waxaa jirta runtii yani aanan laga sheekeyn karin. Gal hadda adiga fiiri ay wasaarad walbo niyadada kusoo dhacaysa akauntiyadeeda Twitterka gal, 100% waxaad arkaysaa ka akhrisanaysa qof Soomaali inuuna qorin ama dad micnaha aad silada dhuunta xabad looga hayo oo la yidhi waxaan hadda qasab ku qor.
Maxaa kuwii hore ku qornaan jiray? Ka Kenyase maxaa ku qoran? Kan Kenya kaadhka muxuu ahaayey, maxaa la yidhahdaa, identity cardka Kenya waxaa ku qoran ruuxa jinsiga uu yahay sex baa ku qoran. Sexkuna laba mid u noqdaa, ama wuxuu noqdaa nin ama wuxuu noqdaa dumar, male ama female buu noqdaa. Laakiin genderku waa kelimo cusub oo waa kelimadan ka hadlaynay, Kenya lama gelinin. Basboorka Kenya markaad soo qaado sidoo kale waaye, isagana kuma qora gender, kuma qora, waxaa ku qoran sex baa ku qoran, oo markaa ama male ama female ah, ama lab ama dhadig.
Yani middaas waa mid. Midda kale ee aan kula wadaagayo oo aan kula macluumo aniga ee gaaro baasaboorka ku saabsan, haddii maanta maalan qof Soomaali ah uu ku dhasho Jigjiga ama uu ku dhasho Goday ama uu ku dhasho yani ay magaalo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed gaar ahaan, oo uu rabo baasaboor in uu soo saarto Soomaali ah, xukuumadda federaalka waxay ugu qori baasaboorkaas in uu ku dhashay Jigjiga, Ethiopia ayaa ugu qoran.
Waxaa lagugu qori inaad Etoobiya ku dhalatay. Yani xitaa fiiri, kuma ekaanayaan, yani kuma ekaanayaan maalan Jigjiga. Dhulkan waa dhul isku haysto. Yani xitaa fiiri, Google oo ah shirkad Amerikaana xuduudkaas ma aqoonsano, laakiin annaga qayb naga mid ayaa aqoonsan. Haddii aad Jigjiga ku dhalatay oo aad rabto inaad canugaada baasaboor Soomaaliya u soo saarto oo aad rabin baasaboor Etoobiyaan, waxaa lagugu qoray inaad ku dhalatay Jigjiga, Etoobiya inaad ku dhalatay. Midaasna waa fadeexad kale. Marka haddii ay hadda i dhegaysanayaan qof ama federaal ka mida ama mas-uul ama wuxuu ahaadaba, waa fadeexad iyo ceeb akauntiyadiina Twitterka iyo weliba xitaa Facebooka. Waa fadeexad iyo ceeb aanan dhaqmaynin. Ereyada aad adeegsanaysaan, luuqadda aad isticmaalaysaan, micnaha waa wax wallahi laga yaqiiqsooda. Waana arrin muujinaya micnaha xaaladda naqsiga aad dareemaysaan, in aad isu malaynaysaan, dabcan aadna aaminsantihiin wax qiime iyo miisaan inaadan lahayn, sida adinka micnaha luuqadiinna, dhaqankiinna, mustalaxaadkiina, ereyadiina aad oga faanaysaan. Waxaa tihiin dad micnaha naftooda aanan wax ixtiraam u haynin aslan. Yani waa qayb ka mid a ixtiraam darrada micnaha mujtamac markaad kula hadlayso luuqad uuna fahmaynin, luuqad uuna ku hadal, waa qayb ixtiraam darrada ka mid ah. Micnaha marka in lagu jeclaadaad sugaysaa oo lagu taageero, halkii dadka aad leedahay waan matalay aadan ixtiraamaynin, luuqadooda aadan ixtiraamaynin, dhaqankooda aadan ixtiraamaynin, rest in peace iyo wax kasta aad soo qorayso oo micnaha ummado kale ay lahaayeen. Runtii aniga waxaan soo jeedinaya maanta, haddii uu jiro abwaan Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed oo yani dhaqanka, hidaha, wax walba si fiican u yaqaano, in wasiiradaas yani aanan Soomaalida shaqada ku lahayn ay koorsooyin siiyaan. Xitaa haddii aad shar xirfad kusoo gudbinaysaan, ya ahlan wasahlan, raggataan. Bal Soomaalidu waxay tahay dhaqankooda, luuqadooda, ereyada ay adeegsadaan caalamka meesha uga yaalaan, bal si ay u fahmaan, aan oga dhaadhicno micnaha Netherland iyo aan dhahno Sweden inayna wasiirro ka ahayn. Mowduucan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.